Cabdirasaaq oo wadahadal buu sheegay inuu idinku baaqay oo wadahadal maxaa arrimihii iyo khilaafaadkii jiray ee xukuumaddii hore ka tagtay loo baahan yahay in lagu xaliyo. Idinku diyaar ma u tihiin in la xaliyo arrimaha taagan oo maanta mabaadi'da Somaliland aad qaadataan, maadaama marka sistamka la eegaana Laascaanood noqon karaynin muxuu ahayde maamul goboleed magaalo keliya?
De waxa weeye, annaga wadahadalka uu Cabdiraxmaan Cira uu ku baaqay, wadahadalkaa macnihiisu hadduu yahay ha lays ammaan geliyo, oo ujeeddada meesha ay taalla ay tahay principleska caadiga ah ee macnaheedu uu yahay war nina yaanu nin claim garayn oo aanu sheegan dhulkiisa iyo dadkiisa. Annaguna ma rabno inaanu sheeganno dhul aanaan lahayn iyo dad aanaan u talin, isagana ma rabno sidii ninkii meesha ka tegey iyo kuwa ka horreeyeyba inuu sheegto dhul iyo dad aanu una talin karin, gacantana aanu ku hayn. Waxaanu rabnaa haddii wada hadalba uu rabo, isagoo dadkiisa iyo dalkiisa u talinaya, systemka Hargeysa magaca Somaliland badhe, annagoo dadkayaga iyo dalkayaga Khaatumo State of Somalia gacanta ku hayna, in haddii nabadgelyada caadiga ah, deris baa leeyahay, dhul iyo dad baa dadka ka dhexeeya, lagu wada noolaanayo, annagu we agree that, waanu aqbalanaa. Haddayse intaasoo dhaafto oo arrintu ay noqoto siyaasad iyo wax lamida iyo inay cidi cid claim garayso, war annagu taasi mid suurtoobaysa maaha. Haddii hore wax u khaldameen oo ay hore wax u khaldameenna, waxaa wixii ka dambeeyey dee waynu ogeyn, 9 bilood ayaa halkan wixii ka dhacay Laascaanood looga kumanaan wiil dhiiggoodu wuu ku daatay si aanay u dhicin in cidi ay cid claim garayso. Haddana taasuunbaa taagan. Nabadgelyo, derisnimo, nin walba uu dhulkiisa iyo dadkiisa u talinayo, diyaar baanu nahay.
Laakiin Cabdirasaaq, markaad hadalka Cabdirasaaq
Wax ka duwanse iyo Somaliland baa lahayo, waxaasi ma jiraan.
Cabdirasaaq, hadalkaaga marka la eego, maan la oran karin markaa in tallaabo military Cabdiraxmaan Ciro isaguna qorshihiisa ku darsado kama maarmayso Laascaanood?
Dee wuu fiican yahay hadduu awoodo inuu tallaabo military ka qaado Cabdiraxmaan Ciro Laascaanood. Annagu waxaanu leenahay, saaxiib, soo dhowow. Muusoo military ahaaba uga soo horreeyey oo weliba gudaha noogu jiray. Bal hadda Cabdiraxmaan Ciro isagoo halkaa uga baxsan, haddii taa ay tahay waxa niyadda ama qalbigiisa ku jira, dee welcome baanu leenahay, saaxib.
Waan gartay. Marka Cabdirasaaq, oo maan la oran karayn idinka muxuu ahayday nabadii imika ka hana qaaday magaaladii Laascaanood ayaa muxuu ahayday ACC hadday noqotoba dhibaato ku ah oo duulaan bay ku soo qaadeen muxuu ahayday gobolkii Sanaag oo Ceeri Gaabo haddii ay noqoto xaaladda dagaale ka socota, maan la oran karayn idinkii baa nabadii xejisan kari la?
Oo adeer, waxaan ku nabadaanu anagu xejisanana waxa weeye aan ku yeesho ama aan ku xukumo. Wixii kumanaanka wiil nagaga dhinteen ee markii horena khaladka halkan systemka Somaliland Hargeysa ka sheegtaa uu yimid, ee weliba annagu aanu responsible qayb ka mid aanu ka ahayn, ee kumanaanka wiil nagaga dhinteen, kumanaankuna ay nagaga dhaawacmeen, ee aanaan rabin, mabdiyana aanaan weligayaba raacsanayn, Soomaalina aanu ahayn, idinka iyo iyaguba ama Somaliland iyo annaguba, ma Cabdiraxmaan Ciro ayaa yimi oo dabadeedna wixii wax la mida khasab ugu ogolaysiinaya ayaanu annagu ama nabad ku aqbali karnaa ama aanu ku diidi karnaa? Waxay la tahay arrimahaasi ma aha arrimo bisil. Nin walba waxay la tahay inay ku fiican tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa maamusho. Nin walba wixii uu leeyahay wuu yaqaanaa, dhulkiisuu yaqaanaa. Dhulku muddo badan buu soo jiro, boqolaal sanadooda. Kuma duulaanihin cidna, ifi aakhiraba dembi ma rabno inaanu kaga galno. Wixiise waxaa wax ka bedelan noola yimaada sidii waktigii hore intii aanu yeeli jirnay wax lamida baanu adeer yeelanaa. Cabdiraxmaan Cirana annagu wax gaaro aanu u qabnaa ma jirto.
Haddii uu nabad iyo wanaag uu dhulkiisa ku ekaado ilaa Ceergaabo, ilaa Jiidali, ilaa iyo Buuhoodle uu ku ekaado oo uu ka duwanaado kii hore ee dhiigyacabka ah, we agree inaanu soo dhoweyno. Hadduu ku ekaan waayena, dee wixii hore wixii noo dhexayn jiruun baa noo dhexaynaya, adeer.
Laakiin Cabdirasaaqow, in ciidamo hubaysan Ceerigaaba lasoo geliyo oo muxuu hayday dhanna aad imika hadalkaagu u muuqdo inuu muxuu hayday nabadaad ka hadlaysid, Ceerigaabana ciidamo hubaysan ay SSC keento oo gudihii Ceerigaaba ay ka dagaalamaan, taas maan la oran karin waa colaad kale oo adinku isdaadheen?
Lama odhanayo. Ceergaabo iyadoo aan weli la isku soo gaadhin, si kastaba talada sistamkaa Hargeysa ha uga taliyee, muddo badan buu ka telinayay iyadoo dhulka la wada leeyahay oo weliba dadka lihi ay yihiin dadka annagu aanu ka midnahay loogu yimi. Wax kastaba ha ahaatee, waaba lagu wada noolaa. Wada noolaanshihii waxaa soo dhaafay oo la og yahay oo maalintii 25 August la isxakameeyey SSC Khaatumo ay xakamay maylinta dhaaf dhaaf maalintaa laga bilaaban yani aanu nidhi xagga kale hadday ka timaadana halkaa hoosta ha lagaga yani ha lagaga xariiqo. Waxaan u malaynayaa in ka badan 11 jeer waxaa jebiyey systemka Hargeysa ka jira. Ceergaabo arrinta ka bilaabantay yaa jebiyey? Inama guryahoodii ilaashanaya iyo dumar ilaashanaya iyo meherado furan oo jooga magaaladoodii iyo dalkoodii ayaa weerar cad oo systemkaasi uu maamulayo oo gaadiidkoodii boolis ka muuqdo oo saraakiishoodii ka muuqato oo ciidankoodii ka muuqdo lagu boobay dukaamadii oo lagu boobay.